Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Kheyraadka Dabiiciga iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay qaybisay ku dhowaad 92,000 oo geed xuska maalinta dhir-beerista Somaliland, taasi oo lagu horumarinayo guud ahaan bilicda deegaanada Somaliland.
Maanta waa maalin qiimo u leh Somaliland. Runtii qiimo fara badan oo ballaaran bay u leedahay maanta Somaliland tani. Waayo waxa weeyaan qof cid kastaaba waxay hore ugu martaa intay deegaankeeda hore u mariso ayayana hore u martaa. Marka waxa weeyaan dhirtuna koobay ka tahay. Marka maanta waxa weeyaan dhirbixintii ilaa waxaanu soo wadnay bisha 23-keedii, 21-kii buu roobku daay, 23-kii baanu bilownay inaanu raro si looga faa'iidaysto roobka oo waqtiyada roobka dhirta loo beero. Adigu 92,000 oo geed baanu imika bixinay. Sanadkan waxaan soo saaray abrishii hore ilaa abrishan saddex, sidaan horeba tviyada ugu sheegnay, 310 baanu soo saaray. Haddii aan la yidhaahdo sanadka dambe oo meelo goobo badan aan ku dari doonana, waxaan ka rajaynaynaa ilaa 500,000 oo geed soo saaro. Laakiin waxaad ogaan doontaan dee dad badanna dhir bay beeraan oo annaga aan ahayna, dee dhirta way beeraan, meelo badan baa lagu beeraa, lagu iibiyaa. Marka dhirbeeristu way socotaa, laakiin xawliga aanu doonaynay inay ku socoto maaha iyo daryeelkii aanu doonaynay in la siiyo. Runtii weli waynu ka gaabinaynaa haddii aan la yidhaah, laakiin waa la gaari doonaa biidnillaahi alkariim. Wallaahi dadku wacyigelintii annagu waanu wadnaa, habeenii maalin waanu wadnaa. Dadkiina waxaanu arkaynaa dad iyagu qudhooda doonayaan dee inay ka faa'iidaystaan oo ka ganacsadaan oo dadka ka iibiyaan. Laakiin haddii ay u yaraado doonistu oo dhuxusha doonisteedu yaraato, dhirtu way badbaadaysaa. Waxaana jira dee dhir ay Ilaahay nagu manaystaan iyaga qudhooda laga faa'iidaysanayno garan waaga ah oo sidii la doonayay looga faa'iidaysto looga faa'iidaysan qudheeda. Oo imika foornooyinka oo kale dee way waa maaragtay, roodhidu ma kala taqaano, waa geed galool iyo waa geed garan waaye, mid walba way dubaysaa. Waana dhir adag, sidaa geedkaa dhirta kale u adagtahay ayuu geedkana u adag yahay. Marka waxaa la doonaya isbedelku had iyo jeer waqti u qaataa oo dee dadku maaragtay markaad madaxooda iyo maskaxdooda bedelayso waqti bay qaadanaysaa. Iminka muddada aan 7-daas sannadood ee aanu dee joogay, aan runtii aad baanu isugu taxalu jirnay wacyigelinta, balnaanu faa'iidada dhinacna ka kontroolo, dhinacan kalena faa'iidooyinkeedii dee dadka kala dhicino. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaanu isleenahay waqti unbay qaadanaysaa, waa la isla fahmi doonaa, laakiin waqti dheer bay qaadanaysaa indhahaan ku arkayno haddii alle haddaan bulshadeenu isbedelinna waxaynu ku dambaynaynaa dee jiilasha dambe ee soo socdee dhalanaya dee waxba uga tegi mayno. Horta kulle waxaynu wax badan uga hadalno waxa weeyaan ha la ilaaliyo dhulka ayaan inta badan idhaahnaa. Waanay tahay, waa loo baahay wax kasta oo inoo yimaado waxaynu ka helnaa xagga reer miyigaynu ka helnaa. Miyi marka leeyahay ama beeri ha ahaato ama xoole ha ahaato, isku dar iyagaynu ka helnaa. Wadad inoo shaqeeyo oo si wanaagsan aynoo wada shaqeyno. Annaguna waa intaanu ilaalinayna aanu leenahay, dadka u ilaalinayna aanu leenahay geed hoostii oo dadku way wada leeyihiin khayraadka. Horta khayraadka waa la wada leeyahay, dalka khayraadkiisa waa la wada leeyahay, dadka oo dhan baa wada leh. Cid gaara inay sheegatana waa qalad. Laakiin marka aad geed hoos fadhiisato waa inaad ogtahay geedkaasi dee inaad ku maaragtay badbaadayso. Ilaahay baa wax badbaadiyey, inaad ku badbaadayso oo hawada nadiifta ah ee oksijiinka nadiifta ah inaad ku badbaadayso waa in la ogaan. Marka runtii waxaan leeyahay ummadi ma noolaato haddaanay deegaankeeda ilaashan, bulsha ma noolaato haddaanay ilaalin, jiilla ma noolaado haddaan jiilka ku xiga aanu xoga tegin oonu daryeelin oo wixii uu hayay aanu u daryeelin, ma noolaadaan. Marka waxaad moodaa dadkeenu weliba jiilasha yaryar inaanay waxbaba ogeyn oo iska socdaan oo jiil soo kacaya dee la qasbayo la riixayo inuu jiilka yahay, laakiin jiil ka fakaraya maxaad mustaqbal ka tegaysaa adiga naftaada mahe, maxaad uga tegaysaa jiilasha soo socda ayaa loo baahanya marka.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.